Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal saaka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo looga dareeray xisbigii, Mahad Salaad oo weerar xoogan ku qaaday Hotel Jaziire iyo mucaarado xoogan oo durba ku bilaamaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Tigreega ayaa la tilmaamaya iyaduna inuu ka dhaci doono dagaal xoogan oo u dhexeeya qoomiyadda Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shir ballaaran ku qabtay magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagaga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, gaar ahaan khilaafaadyada u dhexeeya dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Oromada ayaa weli wada banaanbaxyadii ka dhanka ahaa ee ay ku diidanayeen deegaanadooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aan ka maqnaan doonin saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo degay magaalada Hargeysa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijkeena daawadayaal. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Cukaashe, waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Doctor Shidoo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Balse marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan aan wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood.
Faragod, waad mahadsan tahay. Saaka aroornimadii waxaa bilowday dagaal aad u xoogan, kaasi oo laisku adeegsanay hubka noociisa kala duwan. Dagaalkan wuxuu imaanayaa iyada oo 6 maalin wax dagaal ah uusan dhicin, oo maalmihii u dambeeyeyba la wadeen wadeen iyo in dagaalka la qaboojiyo. Dagaalka labada dhinac mid kasta wuxuu leeyahay hebel baa soo qaaday, hebel baa soo qaaday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay sheegeen in aroornimadii hore saaka in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda, isla markaana iska difaaceen, halka dhanka isimadu iyagana ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Taa marka waxay kutusinaysaa marka weli in colaadii ka taagnayd Laascaanood inay taagan tahay, iyadoon ognahay ama maanta la arkaya muuqaalo fara badan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka Muuse Biixi oo mataqaana uu si horle ugu soo gurayo maanta, markii uu dareemay in waanwaantan aysan luga badan ku taagnayn, ciidamadiisa mataqana la hareereeyey. Ciidamadii ugu badnaa yaa maanta kasoo baxay Ceel Afweyn, kuwaa kasoo baxay mataqaana meesha la yidhaha Hargeysa, kuwaa Burco kasoo baxay. Marka ciidamadu is daba socdaan oo ciidamo aad u badan mataqana meesha asna yuu keenaya, halka dhinaca kalena magaaladii ahayd mataqaana Laascaana ee mataqana ciirciirayso ciidan ee qaadi la'dahay. Waanwaantiina way socotaa lafteeda oo ilaa hadda mataqana lagama qursan, oo dhowaan mid ka mid a taliyaashii sirdoonka Itoobiya ee loo xil saaray waanwaantaasi oo la hadlay laanta BBC af Soomaaliga waxa uu sheegay in waanwaantii ay wadaan labada dhinac ay la hadleen, dagaalkana dhowaan ay soo afjari doonaan. Iyadoo taasi ay taaganta, haddana dhanka kale waxaa saameyn xoogan yeeshay hadalkii shalay kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ee ahaa dagaalka aan u diyaargarown, waxaana soo weeraray Puntland, waxaana soo weeraray mataqaana argagixiso iyo waxyaalo badan. Uu faray weliba shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka, oo yidhi hubka qaata oo oodka cajara oo mataqaana burka u geeya mataqaana ciidamada. Arrintaas mataqana waxaa ka jawaabay habeennimadii xalay Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland. Puntland wuxuu sheegay in hadalkii Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray iyo weliba mucaaradka iyo muxaafidka intaba Somaliland in wax shaqa aysan ku lahayn, oo ilaa hadda dagaal iyaga ay galeen aysan jirin, hal askari oo ciidan Puntland ah oo dagaal ka qayb qaatay uusan jirin, balse ciidanka halkaa tegay ee ahayn ciidamo beeleedyo, isla markaana magaca mataqaana harti hubnaa, laakiin wax ciidan ah oo ka socda dowladda Puntland aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in dastuurka Puntland uu ku qoran yahay in gobolka Sool uu ka mid yahay Puntland, laakiin wuxuu yidhi waxaan uga tanaasulnay isimada, maadaama iyaga mataqaana ay leeyihiin ayaana ka tashanaynaa, waan u fasaxnay inay ayagooda iyaga ka tashadaan. Saas daraadeed marka annaga wax duulaan ah oo gobolkaas aan ku nahay ma jirto, laakiin haddii isimada ay naga codsadaan inaan garab siino, waan siinaynaa, waana tegaynaa Laascanood, laakiin hadda wax dagaal ah oon kaga jirna meesha ayada ma lahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaasi waqooyiga. Waxaa jira inuu ka soo degay wasiirkii hore ee maaliyadda, ninka lagu magacaabo Wasiir Bayle, magaalada Hargeysa. In dhawaalana xantan way soo baxayso, inkastoo baraha bulshada aad loogu tilmaamayay in wasiirkan uu hanti aad u fara badan ka dhacay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana uu iska dhiibay magaalada Hargeysa. Sow lama dhihi karo kuwa haatan baaqiga ku ah magaalada Muqdisho, ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, laftigooda waxay u joogaan shaqo abuur inay meeshaas ka samaystaan, kadibna ay ku noqdaan magaalada Hargeysa?
Wallaahi nin wax aada looga xumaaday noqotay markii la arkay ninkii shalay midnimada raadinayay Cabdiraxmaan Ducaale Bayle horta waa nin waayeel, waa nin weyn, kuma eedeyn karna maanta mataan lacag u dhacay. Laakiin xilka wasiirka maaliyadda wuxuu soo qabtay 2012-kii ilaa 2015-kii, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hayay. Kadibna mataqaanaa xilliga Farmaajo ayaa dib loo soo celiyey 2017-kii, ilaa wuu la dhamaystay marka. Intaas wuu joogay, xitaa xilliga hadda uu imaaday ninkii ahaa Roble, dadkii la bedelay kuma jirin isaga. Saas daraadeed marka dhowaan waxaa soo baxday xan sheegaysa in hanti badan uu Somaliland mataqana uu ku leeyahay, taana laleeyahay mataqana de ma hanti hore u tabcdayba, ma xilliga hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday la dhihi jiray intaan la magacaabin xukuumadda lacaga mataqana loogu talagalay miisaaniyadda intaasay ahayd, kadibna mataqana la yidhi intaas ma aan isdabamarka xogaa dhacay, meeshaas miyaa faa'iide ka dhacday, waa lama fahmi karo. Laakiin waraysi isaga uu bixiyey wuxuu sheegay in uu mataqaanaa ku daalay inuu qurbo ka shaqeeyo. Wuxuu ka soo qaaday Soomaaliya inay tahay qurbo. Marka wuxuu yidhi, waxaan u hiloobay gurigaygii hooye ee Somaliland. Marka shaqa tag caadi ah Maraykan buu ninka ku maqnaa oo Soomaaliya u ahayd. Hadda marka uu soo noqday gurigiisii yuu mataqana usoo noqday. Marka waa soo noqday buu yidhi, halkaasaan joogayaa, wixii fikir iyo aragti iyo mataqana khibraddii aan hore ugu soo shaqeeyeyna maskaxdayda way joogtaa, wuxuu yidhi dalkayga hooye ee Somaliland waan ugu shaqaynayaa. Wuxuuna sameeyey ninkaas isagoo mataqana wasiir ah yuu maamul goboleed yuu mataqana warqad u qortay Muuse Biixi oo uu yidhi mataqana icafi saan ugu soo noqdo mataqana Somaliland. Isagana uu ka aqbalay, waayo isaga ka darajo weynaa kuu baryaya mataqana waa governor wey.
Waa saas wey.
Kii mataqana hoos tegay. Marka maanta shalay marka uu garoon kasoo degay waxaa dhacday marka in kaamirooyinka xitaa uu diiday inuu kasoo muuqdo, oo waxaana soo dhaweeyey muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, muxuu ahaa Somaliland yaa soo dhaweeyey, kama aysan hadlin laakiin iyaga. Kadibna waxaa la geeyey Hargeysa, kadibna inuu Burco u gudbo, Boram u gudbo yaa mataqana yaa la qorsheeyey.
Say kula muuqataa Bidhaano, waxaa lase soo barbardhigay Xijaar oo laftigiisu ay ka wada mid ahaayeen Nabad iyo Nolol ee hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo asaga. Waxaa la yidhi ninkan isagoo darajooyinkiisii iyo dee wixii sii wato 100 wiil wata ayuu ka degay baa la yidhi magaalada Laascaanood. Ninkanna isaga oo wasiir ah, weliba wasiir buuxo ah, ayuu waxaa la yidhi ayuu governorkaas baryey oo weliba magaalada Hargeysa maxaan ku dhahay muddo 6 bilooda loo qabtay inuu ku tago. Marka arrintaas see u muuqataa?
Horta wax iskeeni kara ma ahaba. Jenaraal Xijaar ilaa hadda horta waa janan. Welina mataqana calanka uu jananka u ahayo buluug ahay wuu hoos joogaa, kamuu soo hoos bixin. Haddii mataqana Xijaar maanta uu tegi lahaa Somaliland, Soomaali weyn uu diidi lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin janankii calanka uu ku qaatay calanka buluuga ah wey, garabkiisa waxa ku yaala waa calanka buluuga, ilaa haddana wuu ku yaalaa oo kama tegin. Midda kale, hooyadii aabihi meesha lagu leynayay, marka hooyadii aabihii inuu difaaco oo khibradiisii ku difaaco iyo meesha mataqana u imaaday, mataqana wax kaloo u yimid mataqana ma jirin. Laakiin Bayle dadkiisoo la xasuuqay 94, dadkiisoo la xasuuqay maxaa maalin dhow xataa la xasuuqay oo ilaa hadda aan hadli karin oo gacan ku gabad ah, iyo mataqaana isagan warqad soo qortay inuu mataqana u imaado. Waa ninka keliya ku faanayeen Samaroon oo ay lahaayeen annaga Soomaali weyn wax ka qabanay, adduunka wax ka qabanaa, aqoon baan leenahay ay ku faanayeen, yaa usoo gurya noqday inuu mataqana Muuse Biixi lugaha u dhaqa marka.
Waa arrin nasiib daraa la dhihi karaa markuu Baylo ku noqday magaalada Hargeysa. Intayna ka bixin magaalada Hargeysa, waxaa jira generaal sare oo mucaarad ku ahaan jiray Muuse Bixi oo lagu magacaabo Generaal Caare oo Turkiga in dhawaalaba ku maqnaa, haatanna kusoo noqday magaalada Hargeysa. Inta badan waxay asxaabta mucaaradka iyo weliba dadkaasi ku dhiirigelinayaan inuu ka qayb qaato dagaalada Laascaanood, laakiin asagu wuu diiday baa layidhi. Arrintaas say kugu muuqataa?
Horta Jenaraal Care nin mataqaana kasoo horjeeday Somaliland buu ahaa oo in badan mataqaana la dagaalayay. Isaga ma diidana gooni Somaliland, wuu taageersan yahay, laakiin wuxuu kasoo horjeedaa habmaamulka iyo habmaamuuska Muuse Biixi iyo qaabku mataqaana awood qaybsiga u waday yuu kasoo horjeeday. Saas daraadeed marka markii dagaalo badan uu la galay yaa intii lacaga la siiyey baa liyi mataqaana inuu dalka dibadiisa naga aado mataqaana daa, waa lala heshiiyey, waa la diray. Hadda markuu arkay inay baashi ay foodo ay taagan tahay yuu soo noqday. Waxay u badan tahay marka in dagaalkan uu mataqaana ciidamo Garxajisa intuu la go'o inuu gooni la istaagi doono sidii waagii hore oo mataqaana Somaliland uu la dagaali doono, isagoo doonayo inuu kursiga ka rito Muuse Biixi.
Saas aad ugu aad ugu egtahay.
Yay ugu badan tahay.
Waayo wuu diidayba inuu ka hadla xaaladda magaalada Laascaanood. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Bidhanow. Dhanka iyo Ethiopia intayna u gudagelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbigiisa Daljirka laga yaacay, maxaan ku dhahay, Hotel Jaziiro oo mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ahaa, ma garanaysaaye, aan uu Mahad Salaad weerar, intayna u gelin, bal waxaan rabaa dalkaasi Ethiopia in aan ma garanaysaay aan bal yar booqano. Marka bal waxaad iiga warantaa Tigreegi, waxaa la tilmaamayaa in xaaladihii ugu dambeeyey ay ka taagantaho, weliba xabaddu ay afka saaran tahay. Maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow.
Gobolka Tigrayga xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Sidii la wada ogsoonaaba, xogaga TPLF waa kuwii dowladda Etoobiya la heshiiyey, kadibna dowladda Etoobiya ay ugu baaqday Tigray oo midaysan inay dowladda Etoobiya ay heshiis la soo galaan. Markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu fahmi waayey qaabka ay TPLF wax u wado, qaybta heshiiska gashay iyo golihii dhexe inay kala socdaan markii la ogaaday. Marka muddada dheer ee heshiiska uu soo socday, xoogag waxaa jiray Tigray gebi ahaanba kasoo horjeeday heshiiska ay TPLF la galeen dowladda Etoobiya, ayadoo xaaladda gobolka Tigray ay iska ahayd xaalad colaadeed uu hubkii Etoobiya oo dhan uu oo u kala tallaabayay xogaga Tigrayga ee hubaysnaa iyo maleeshiyaadkii iyo guud ahaan dhalinyaradii gobolka oo hubaysan, oo guud ahaanba gobolka uu iska fowdo ahaa. Hase yeeshee xogaga ugu tunka weynaa TPLF ee labada sane dagaalka kula jiray ayaa xakameynayay wixii meeshaasi hubay joogay iyo aduu isku dhacyadii meesha ka taagnaa, system la-aantii. Kadib TPLF waxay isku dayday inay gobolka dejiso, ay dhahdo Ethiopian heshiis la galnay, dowlad baynu nahay, aynu dowladda Ethiopia aynu hoos tagno. Gebi ahaanba waa kay gaashaanka u daruureen xooga golaha dhexe. Beryihii ugu dambeysayba gobolkaasi aad buu u cakiraa, ishayna warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaan isha caalamku isha ayay si ugu hayeen Tigray waxa kasoo bixi doona. Wadahadallo dheer oo u socday golaha dhexe iyo guddiga fulinta gebi ahaanba waa lagu kala tegay. Qolo walba geeskeeda gaashaanka u daruurtay. Xogaga golaha dhexe hoggaan bay samaysteen, ay dhaheen wuxuu hogaaminayaa waa badbaadada Tigray loogu magac daray. TPLF waxay leeyihiin wadanka waa gobolka Tigray, TPLF mas-uulka ah, ayadaa matasha dowladda Etoobiya heshiis la galay. Golihii dhexsay ku qancileed bay raadinaysaa. Hase yeeshee gobolkaasi mar kasta xabad baa ka dhici karta. Eritreana gadaal bay ka taagan tahay, maleeshiyaad bay hubanaysaa oo ayaduna ay leeyihiin TPLF la dagaalama, qabsada gobolka Tigray, anaga Abiy kasoo dhammaynana inuu ina aqoonsado, inaad inigu noqotaan xogaga Tigray matala. Marka waxaa la dhihi karaa saddex qaybood oo meel socota: maleeshiyaad iyo jamhado aad u tiro badan oo Eritrea gadaal ka riixayso oo baadiyaha kasoo ursan, nin janan ahoo weligii mucaarad Tigray ku ah uu Uu hogaaminayo oo fadhiisinkiisa uu ahaa caasimadda dalka Eritrea, Asmara uu ahaa.
Hogaaminayo.
TPLF tina waxay doonaysaa inay gumaysiga iyo qaabkii gobolkan ay ku haysan jirtay weligeed inuu systemka shaqeeyo, hogaankooda bedelaan, hogaan cusub oo systemkii Gabrasiyon ku shaqeynaya inuu yimaado. Marka xaaladda gobolka Tigray aad ay u cakiran tahay, colaad baa ka taagan, dagaal baa qarxi kara, markastay xabaddu bilaaban kartaa. Dowladda Ethiopian ishay ku haysaa, ciidanka federaalka jooga, boolis federaalki baa jooga, inay mar kale ay xoogag soo bixi doonaan hubaysan oo xeryaha militariga weerara oo hubkii dowladda qabsada oo gobolka Tigray uu mar kale iyo dagaal u tafaxayto ayay qarka u saaran tahay gobolka Tigray. Lamana saadaalin kara xaaladdu. Rag baa waxay leeyihin Gabrasiyoon gebigiisaaba la qabsaday oo xabsi guriba ku jira, maba hadli karaba, maadaama ay xoogag aad u hubaysan ay magaalada joogaan oo ciidamadii ay laba u kala jabeen. Ciidamada awoodooda golaha dhexay raaceen baa layidhi. Ciidamada waxay ku doodayaan 2 sana dagaalna geliseen, wax naga soo hadhay male, naftanadii iyo maalkanagii iyo hantidanadii oo dhan baan ku weyne. Go-aankanagu wuxuu ahaa inuu ninkeena soo weeraray Abiy Axmed ah uuna naga dambayn. Etoobiya in lagu kala tago iyo in aan qabsano wax u dhexeeya male, maadaama wax naloola kala hadhay jirin, dadka Tigrayga ay dhammaadeen, annagoo dhammaana inaan maanta Etoobiya daba fadhiisano wax noo cunta dama leeyahay. Ciidamada dagaal bay diyaar u yihiin, waa ciidan meega. Hase yeeshee siyaasiyiinta ayaa raba inay wax la kala hadhaan ama guud ahaanba caalamka heshiiska ay la galaan ay fuliyaan oo ay maamul goboleed noqdaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iyada weli waxaan ku dhex jiraa dhanka iyo Ethiopia. Waxaa jira in banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan deegaanka Oromiya. Bal arrintaas iyada maxay ku salaysan yihiin?
Oromiya mudaharaadyo waaweyn baa ka socda. Deegaanka Oromada mudaharaadka ka socda wuxuu sal ku leeyahay dhowaan gobol lagu dhawaaqay oo deegaanka Soomaalida deegaano laga qaatay iyo deegaano Oromiya oo guud ahaanba laisku jarayo oo la rabo gobolkan Baali, bari Baali ay ugu yeedheen in laga dhigo. Dadka Oromadu waxay leeyihiin annaga totalina lama kala jari karo, gobolkaana lama jarayo. Oromiya xuduud sideedu maahan. Dadka Oromiya siday isu dhex mareen in maamul kaleeti iyo halkaasi deegaano hore laga sameeyo, caasimadana Nagel laga dhigo, suurtagal ma ahy leeyihin.
caasimadda Nagelen laga dhigo,
Mudaharaadyo xoogan baa ka socda, zone ay ka socdaan, isku dhacyo waaweyn baa socda. Hay-adaha amniga ayaa si weyn ula tacaalaya xoogaga Kheyra ee guddoomiyaha u yahay Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba. Xoogagaasaana hogaaminaya oo doonaya Oromiya in aan la taabanin inta ka dambeysa, Oromiyana ay halkaas ku ekaato, xuduudana ay deegaanka Soomaalida halkaa kala lahaato. Isku dhacyadu weli way socdaan. Hay-adaha amniga iyo xoogagan dibadbaxayaasha khasaaro weyn baa soo kala gaadhay. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa halkaasi ciidamo badan usii daabulaysa, ayadoo sida la wada ogsan yahay jimhadda OLF ay halkaas dagaalo xoogan ka wado, isku dhacyo waaweyn ay jiraan ciidanka dowladda u dhexeeya xoogaga OLF. OLF ayaa dowladda Etoobiya u tacaalada. Ciidanka Etoobiya mar kasta waxay garaacaan xeryaha ay jimhaddu leedahay. Jimhaddana maalin kasta kumanaan dagaalyahana ayay soo saartaa, ayadoo dhulka Oromiya uu yahay gobolka ugu weyn Etoobiya ee bulshada ugu badanna ay ku nooshahay. Haddana sidaa ay tahay waa gobol xaaladiisu ay aada u cakiran tahay, mudaharaad iyo colaad joogta ayuu markasta martigeliyaa. Gobolka Oromiya xaaladiisa lama saadaalin karo. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa inayna xal waar u haynin Bulshada deegaanka Oromada. Marka gobolka Oromiya waa gobolkii markasta waa gobolka keliya ee kacdoon markuu ka bilowdo dowladdaasi ay ku dhammaato. Abiy Axmed weli Oromadu si weyn mayna u wajihin. Oromadu laba ay u kala qaybsan tahay. Xoogaga gobolka Oromiya labada u kala joogan waxaa waaye qowmiyadda caasimadda degan guud ahaan waxay taageersan tahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Hase yeeshee goboladan kale ayaa kasoo jeeday. Hadday hal mar Oromadu israacaan, Abiy Axmed hal habeen ma seexanayo. Axmaaraduna jaaniska raadinsa taasa. Marka xaaladda gobolka Oromiya sidaas waay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan baanu hordhacayna ku soo qaadanay, waxaa jira in xisbigii la oran jiray Daljir ee uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gebi ahaanba ay ka dareereen xubnihii xisbigaasi. Haddaba waxaan ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Bidhaan. Bidhaanow, waxaan arkayay liista dheer oo xubnihii ugu sarsareeyey xisbigan hogaamin jiray ay banaanka ka yihiin.
Horta tan iyo markii Cabdiraxmaan Shakuur mataqan loo magacaabay ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha musiibooyinka, wuxuu gabay in xisbigiisi iyo dhalinyaradii ku jirtay iyo dadkii mataqan haldoorka ku jiray in mataqaanaa uu wax dan ah uusan ka gelin. Aad mooday in xil keliya uu raadinayay. Maalinka uu xildhibaan u noqday, haddana jagadaas iyada mataqaana la siiyey, wixii ka dambeysayba dhalinyaradii iyo Albaabadu ka laabtay.
Albaabadu ka laabtay.
Xitaa waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo hadda Nairobi xafiisyadiisa mataqaana joogay oo u shaqaynaysay in tan iyo markii asaga la magacaabay xitaa taleefon iska qabanin, WhatsApp groupkii ku wada hadli jiray mataqaan uusan kala hadlaynin, uu ka aamusan yahay, haddii lala hadlana uusan la hadlaynin, albaabadu ka xirtay. Marka mudday usoo sabreen, markii xaaladda arkeen meeshay marayso, habeenimada xalay warqad bay soo saareen, maadaama dee xisbiga Wadajir ee moorigii wixii dhan ay haysteen, warqad dheer oo mataqaan ilaa 19 qof ay ku qoran tahay bay soo saareen, ay leeyihiin xisbiga dhammaanteen waan iska casilnay arrimo jira awgood. Arrimaha jira marka waxaa weye albaabadu ka xirtay. Midda kale waxaa ka mid Jaranjaro kore meesha ku fuulay wuu ka degay maca salaam.
Jaranjaru ka dhigtay.
Waxaa ka mid ah dadka xitaa ku jira xisbiga oo dadkii iscasila ka mid ah xildhibaan Sanyare oo ahaa guddoomiyaha hore gobolka mataqaana Mudug ayaa ka mid ahaa, iyo mataqana dad kale oo aad u fara badan, dhalinyar oo badan tahay. Marka Cabdiraxmaan Shukuur marka maanta wuxuu mataqana waajahayaa fadeexad tii ugu weyneyd oo ah inkaartii uu ka gurtay Farmaajo oo ilaa hadda mataqana daba taagan. Yaad garan kartaa in mataqana xaaladaas hadda isaga uu waajahayo Ay daba socoto.
daba socoto.
Xisbigan wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee Soomaaliya mataqana ka jiray haddii axzaab lagu dhawaaqo, laakiin maanta haddii laga dareeray oo lagu kalsoonaan waayey, fadeexad aad u xoogan yaa soo waajahday.
Bidhaan, soo lama dhihi karo dee xisbigan xisbi uu sharciyeeyey oo doorashada ku galay oo ku tartamay oo xataa dhaqaale sidan xogta ku helin dhaqaale uu ku urursaday bay ahayd arrintaa? Marka soo lama dhihi karo dee hadda kadib Cabdiraxmaan Shakuur ama madaxweynaha usoo istaago ama ra-iisul wasaaraha hadda ha doone, cid aamini kartaaba ma jirto?
Wallahi wax aaminaya ma jirto, inkastoo Soomaaliya iska siro oo kuwa adan uu sirta uu helayo, laakiin aad bay u adkaanaysaa in mataqaana kalsoonidii hore uu ku haystay iyo xisbigii taabaqaadkiisa iyo yagleeladiisa iyo xisbigii soo dhisitaankiisa iyo meelihii badan u gaarsiiyey, hadda aad bay u adkaanaysaa in mataqaana mar kale kalsoonidii farada badneed ee lagu qabay in lagu qabo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bidhaan. Waxaa jira in ninka lagu magacaabo hay-adda sirdoonka haysta waa Mahad Salaada inuu weeraray waa waxa weeyaan Hotel Jazeera oo weliba la sheegay inay ku sugan yihiin xubno fara badan oo mucaarad oo qaar dowladda aad uga soo horjeeda iyo qaar taageersan. Marka taasi waa arrin aad iyo aad ma garanaysaa Soomaalidu haatan ay aad ugu warhayso. Maxaad warkaysaa marka?
Weerarkan Jaziira lagu qaaday ee xogaga mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeeda lagu qaaday, horta kow waan cambaaranaynaa Mahad Salaad inuu weeraro xogag mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ama fikradooda inay cabiraan raba, qaabka ay u dhaliishayiin dowladda, dowladda dhaliishadana ay sheegaan, bulshada ay matalaan ay kursiga ay nasabka ugu fadhiyaan inay la wadaagaan fikradooda iyo waxa dalka la soo gudboonaaday. Ceeb ma in lasku weerar, khalad waaye. Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa xoogagii markasta shirarka qaban jiray, mudaharaadi jiray, fikradooda cabiri jiray, warbaahinta la hadli jiro ka mid ah. Inuu iloobo wixii asagu samayn jiray ama wixii asaga lagu samayn jiray uu dulmiga u arkay uu asagu maanta bilaabo, arrintaas waa nasiib daraan leenahay. Mucaaradku waa inay soo baxaan, waa inay fikradooda cabiraan, waa in dowladda hadday qaldan tahay indhaha loo shida waaye, waa in dowladda wax la xusuusiyo waaye. Dowladda haddaan waxba la xusuusin, dow dheer bay ka dhici, dalkana meel aan laga soo qaban karin bay geenaysaa. Mucaaradku waa sixidda dowladda waaye, qaladaadeedkeeda bulshada in la tuso qaladka dowladda si ay bulshadu mar ayna xaaladda waxba laga qaban karin ay dowladda u sheegaan, shacabka iyo dowladduna ay wada shaqeeyaan. Arrintaasa loo baahan yahay. Marka arrintaas waxaan leenahay waa arrin saxa, waa inay dadka mudaharaadaan, waa inay fikradooda cabiraan, waa in laga soo horjeesto gebi ahaanba cid kasta oo qaldan. Dowladdu hadday qaldan tahay waa in runta loo sheego. Marka waxaan leenahay Mahad Salaad cagadhigo, dowladnimada ma aha inay fikradda dadka lagu caburiyo. Arrintaas total waa khalad baan leenahay. Dadku waa inay shiraan, waa inay fikradooda cabiraan. Xasan Sheekhna waa lagu mudaharaadi karaa, waa laga soo horjeesan karaa, haddana dowladdiisu indho fiican kuma taagni.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, waxaana ku daraynaa.
Sargaal sare oo isu soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkan ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, inuu ka tirsanaa xoogaga ama kooxahan idhaahdee Al-Shabaab ee ka dagaalamaya bartamaha dalka Soomaaliya. Sargaalka wuxuu qaabilsanaa dhanka abaabulka iyo weliba howlgelinta, wuxuuna tilmaamay in kooxdii Al-Shabaab uu gobolkeedu dhacay oo ay burbureen oo ay dhibaato badan ku dhacday, muddo hadda ka horeysana uu soo baxsan lahaa, laakiin amnigiisa uu khalkhal galay. Sargaalkan ayaa waxaa la tilmaamay in uu wato ilaa iyo laba xubnood oo ilaaladiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Xogaha dambe iyo sargaalkan waxaa laga yeeli doonana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadli doonta. Daawadayaal, barnaamijkeenina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hadduu Rabbi idmo, teen iyo intaan midkan mid lamada ku kulmi doonana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.